سيرة أعظم السير في التواريخ والبشر، سيد الخلق تاجها والعلا في اسمه ظهر. رفع الله ذكره
محمد
في الأحاديث والسور، كان يمشي على الهدى رغم ما كان من ضرر.
محمد محمد
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabka Raxiiq Almakhtuum, Alraxiiq Almakhtuum, siirada Nebiga sal alay wasalam. Waxaa casharkeenu caawa ka bilaabanayaa Qaswatu Bedrin Alkubraa, dagaalkii Beder ee weynaa ee muslimiinta iyo gaaladu ay ku kala baxeen. Awal macrika min macaarik alislaam alfaasila, waa dagaalkii ugu horreeyey oo muslimiinta iyo gaalada ku kala baxeen. Muslimiintana dagaal weynay galaan kanaa ugu horreeyey. Gogol weynna Ilaahay waa siiyey subxaanahu wa tacaala, oo Qur-aanka iyo axaadiista iyo siirada iyo meel walba lagaga hadlay, malaa'ig ay ka qayb gashay. Dagaalkan wuxuu ahaa aaya min aayaat illaah, aayadaha Ilaahay aayad ka mid uu ahaa, oo dadkii cadowga ahay muslimiinta dhibaayey ilaa muddo dhowr iyo toban sano ah Maka ku dhibaayey, markii dambe Madiine tegeenna halkaa kusii dhibaateynayay, ayaa laga guulaystay. Muslimiintii baa guulaystay. Waxa weeye awooddoodii baa soo baxday, Ilaahay soo saaray subxaana wa tacaala, islaamkaa guulaystay. Marka waxaynu arkaynaa waxyaabo barakaadaan ku arkaynaa oo Ilaahay yeelay subxaana wa tacaala dagaalkaas. Qaswatu Badrin Alkubra waa dagaalkii, qaswadu waa duulaankii ama dagaalkii Beder ee weynaa. Bederna waa ceel ku yaala galbe, maxaa dhinacaan markii lasoo aado Maka oo galbeedkana loo leexdo buu ku yaalaa ceelka Beder. Meeshaasuu dagaalku ka dhici doonaa weeye, oo markay sii marayaan reer Makay ka baxaan Maka ay u socdaan Shaam, waa meeshay sii maraan waddada tooskaa weeye. Awalu macrakatin waa dagaalkii ugu horreeyey min macaarik alislaam, dagaalada islaamku galay. Macraka waxaa la dagaalka la dagaalamo, macaarikuna waa iska jamac weeye. Awalu macrakatin waa dagaalkii ugu horreeyey min macaarik alislaam, islaamka dagaaladiisi uu galay, alfaasilati lagu maarata kala ahayd faasila, xaq iyo baatilkii bay kala bixisay. Sabab alqaswa, sababta dagaalku u dhacay waxoogaa haddaan Soomaali ahaan ku sheegno. Hadda ka hor waxaan soo maray Nabiga sal alay wasalama qaswo nebigu raacay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo kitaabkaa noo sheegi doone laya qaswatu Dilcushayra. Nebigaa raacay. Markaasuu nebigu sal alay wasalama haddii nebigu raacay, waxaa dhacday niman Abu Sufyaan awru hogaaminayo oo safara baa waxay ka soo baxday Maka. Nebiga warkiibaa soo gaaray, wuxuu damcay awrtaa inuu ka hor tago. Kadibna awrtii wuxuu tegay meeshii ay madhay, iyadoo waqti ka hor sii gudubtay oo Shaam u gudubtay. Nebigu qiyaaska waa garanaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markuu ogaa is yiri awrtii waa soo noqotay oo badeecaddii waa soo qaadatay, Shaam bay kasoo laabatay oo waa soo dhowdahay, ayuu laba nin diray oo wuxuu yidhi: "Awrta warkeedii noo soo raadiya." Waddada ay soo maraysay kaga hortegayaan meelaha dhexe. Marka nimankii waxay ogaadeen awrta inay soo aadan tahay, warkii bay heleen awrta inay soo dhowdahay. Nebigay kusoo noqdeen iyo Madiina. Rasuulku waa baxay isagoo raba inuu Beder u fadhiisto, si markay awrtu halkaa marayso waa 1000 rati oo 40 nin keliya wadato, awrtaas tirada badan inuu nebigu qabo sal ly slama. Taasaa marka waxaa dhacday nebiga sal alay wasalama in maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala waa isgafsiiyey, maaragtay wax ka weyn baa Alle subxaana watacaala damcay inuu maaragtay inay hawshaas u dhacdo. Meeshii awr yar la sugaaya, ma xoogaa yaro awraho, maxaan ku idhahdaa, xoogaa xoolaa laga helo oo iyaga dhabar jab ku noqon lahayd, wax ka weyn baa dhacay oo geyshkii dhammaa Quraysh oo dhan baa la jebiyeyba oo dagaal looga adkaaday. Taasaaba dhici doonta marka, isbeddel baa imaan doona. Taasaa marka waxaa dhacday nabiga sal alay wasalama isagoo aan ku talagelin bu wuxuu yidhi: "Ha laga soo baxo magaalada Madiina, waxaynu aadaynaa halkaasaynu aadaynaa." Marka dad yar baa raacay, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahayn baa la yidhahdaa. Nebigu dadka xoog uguma adkayn, dadka waxba kuma usan adkayn. Sidaa darteed asxaabtiisa dad badan oo ka mid waaba iska joogeenba. Waxay moodaayeen saraayaadka yaryarka ahaayoo loo baxayay hadda awrta Quraysheed inta meelaha loo tago laga soo noqonayo kale bay isaga qaateen. Dagaal weyn baa dhacaya isma la ahayn. Aada iyo aad ba marka rag badan baa fursadaasi dhaaftay. Ilaahay baan u qadarin subxaanahu wa tacaala.
Dad intii Ilaahay ugu talagalay baan dagaalkaa gashay wey. Sabab lqaswa qad aslafnaa, waxaan soo hormarinay fii dikri qaswati Cushayra, meesha Cushayra la yihahdo dagaalkii qaswadeedii waxaan ku soo hormarinay sheegitaanka qaswada aan sheegnay, ana ciiran liqurayshin, awr Qurayshi leedahay ama aflatat inay baxsatay, ka fakatay min anabi sal ly slama fii dihaabiha, aaditaanka ay aaday ka soo, fii dihaabiha, tegitaanka ay aaday, min Makata ila Shaam, iyadoo Shaam ka timi oo u socota, waxaan ka wada iyadoo Maka ka timi oo Shaam u socota. Nebiga waa gaftay oo iyadoo awrtii oo dhaaftay buu meeshii tegey. Hadda ka hor baan soo maray. Walamaa qaruba, markuu soo dhawaaday rujuucaha, soo laabashadii, min ashaam, Shaam ay ka soo laabanaysay, ilaa Makata, Maka ku soo noqonaysay, bacatha rasuulu llahi sal rsulka Ilaahay wuxuu diray Dalxata ibnu Cubaydillaah wa Saciid ibnu Zayd, laba nin oo casharatu lmubashiriin lahum biljanna, markii dambe janna loogu bishaaray, labadaa nin casharada ka mid ah ayuu diray oo labaduba Quraysh yihiin, ila shimaal, dhinacaa waqooyigaabuu u diray oo Shaam ka xigto, liyaquuma, inay isu taagaan, biiktishaafi khabariha, awrta warkeeda inay soo ogaadaan, soo kashifaan. Fa wasalaa, waxay gaareen, ila alxuuraa, meesha la yihahdo. Waa durkeen, aad bay meeshaasay ku sii durkeen, Xuuraa meel ay tageen. Wamakathaa, halkaasay ku sugeen, ku nagaadeen oo ku dhowreen, xataa mara, intuu soo maray bihimaa, labadoodii, Abu Sufyaan bilciir. Istusi maayaan, laakiin Abu Sufyaan baa awrtii la soo maray, way arkeen. Iyagu waa rag ordaaya, niman awriya waxaa wata maaya, waxay amikay war keenayaan. Abu Sufyaan awrtii wataa halkii soo maray ay joogeen oo ku sugaayeen. Fa asracaa, waa soo degdegeen, ila almadiinati, magaalada Madiina ay u soo degdegeen. Wa akhbaraa rasuul Allah, rasuulka Ilahi waxay u sheegeen labadoodii, bilkhabari, warkii bay u sheegeen, sala Allah alay wasalam, nabiga u warramay. Kaanat alciiru, awrtu waxay ahayd, kaanat alciiru, awrtu waxay ahayd, murakabata min tharawaatin daa'ila, mid lagu soo raray maaragtay hanti badan, hanti badan, tharawaatun daa'ila, xoolo badan baa saaraa, min ahli Maka, xoolahana reer Makaa lahaa. Alfu baciirin muuqiratan bilamwaal, waa 1000 rati oo culays dhaqaaqila, waxaa saaran xoolo, yacni badeecad baa lagu soo qaaday. Awalba lacagtaas 150 dinaar bay ku qiyaaseen baa li xoolaha saaraa, 150,000, 150,000 oo dinaar waa xoolo aada u badan wey. Marka kunkaa rati waa raran tahay, si fiican bay u raran tahay. Laa taqilu can 50,000 dinaar, waxaan ka wadaa 150-ka, 50 50, waxaan ka wadaa dinaarka iyo dirhamka kala badani, tanaa saddex lagu dhufanaya, waxaa afar baa weliba lagu, lacag baa lagu dhuftaa sarife. Laa taqilu, aan ka yarin, can 50,000 dinaar dahabiya, ee 50,000 oo dinaar oo dahabi ah ayaa qiimaheedu kama yarayn buu leeyahy. Walam yakun macaha, lamana socoto, min alxarasi, awrtaa wax waardeeya, ilaa naxwu 40 rajulan, ilaa 40 nin baa la socday, rag 40 meelahaas oo Abu Sufyaan oday u yahay ayaa meesha marayay. Inahaa iyadoo fursatun dahabiya, waa fursad dahab ah, dahabi ah, licaskari lmadiina, ciidanka Madiina oo nebigu hogaaminayay fursad dahabiya u tahay. Wa darbatan caskariya, waa dharbaaxa ciidan oo siyaasiya iyo siyaasadeed, waqtisaadiya iyo dhaqaale, qaasimatan, dhabarka ka jabinaysa dida almushrikiina, mushrikiinta xaggooda ka soo horjeedkooda, yacni jajabinaysa wey. Xagga ciidanka ciidan badan ma haystaanoo haddii afartankaani wax la yeelo, siyaasadda xaggeedana waxa wey sumcaddooda dhimanaysa haddii hantida intaa laga qaato. Iqtisaadigana waa dhaqaale beelaya, sanadka waxay ku talagaleen oo dhan baa gacanta lagaga dhigayaa wey. Low annahum, iyagu hadday faqadu waayaan, yani waxaa ku dhacaya darbadaasaa ku dhacaysa, darba caskariya, siyaasiya, iqtisaadiya, qaasimatan dida almushrikiin. Low annahum iyagu faqaduu, hadday waayaan, hadihi tharwati daa'ila, xoolaha tirada badan hadday waayaan, waxaasaa ku dhacaya. Lidalika, sidaa darteed, aclana rasuulu llahi sal rsulka ilahi wuxuu iclaamiyey, sala allahu alayhi wasalama, fi lmuslimiina, muslimiinta uu iclaamiyey, qaa'ilan, isagoo odhanaya: hadihi ciiru Qurayshin fiiha amwaaluhum fakhrujuu ilayha lacala Allaha an yunfilkumuuha. Saasuu nebigu ku yidhi. Haadihi midaani ciiru Qurayshin, awrtii Quraysheed weeye, fiiha amwaaluhum, xoolahoodii baa awrtaas ay wadaa weye, xoolahoodii bay wadaa. Fakhrujuu ilayha, u soo baxa, lacala Allaha yunfilkumuuha, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu qaniimo idinka dhige, inuu qaniimo idinka dhige, usoo baxa buy. Walam yaczam, nabigu ma kuma adkayn oo kuma go'aan kuma ridin, calaa axadin bilkhuruuji, qofna inuu soo baxo khasab kagama dhigin. Bal taraka alamra, arrinta wuxuu u daayay, liraqbati almudlaqa, doorasho iyo jeclaan maaragtay mutlaq oo cidna la khasbayn, qof walba qofkii doorta unbaa soo raacay. Limaa anahu lam yakun, limaa shaygii wey arrintaas ay ku dhacday, annahu nabigu lam yakun, ma uusan ahayn, yatawaqacu mid filaya ama ka cabsanaya cinda hada intidaab, yeeritaanka dadka uu dalbay. Intidaabka waxa dadka soo baxa, soo baxa marka leeyahay, cinda maaragtay cinda hada alintidaab, dadka markuu soo baxda lahaa oo dadka u yeerayay, ma uusan u filanayn kamana baqayn annahu sayasdimu, inuu dagaal dhici doono, bijeyshi Maka, ciidanka Maka inay fooda laisdari doono wey. Istidaamku waxa weeye Labada baabuur markay isku dhacaan ama labada ciidan madaxa isgeliyaan wey. Annahu sayasdimu, inuu dagaal la geli doono bijeyshi Quraysh, bijeyshi Maka, ciidankii Maka wey, bedel alciir, awrta bedelkeeda. Awrtaa yar wax iska fudud buu moodayey. Rag 310 baa iska soo raacay. Hada kaasi, hada alistidaam, dagaalkaa ama isdhex maaratay madax isgelintaas ama dagaalka alcaniifa xooga badan oo fii Badrin ka dhacay. Walidalika sidaa darteed takhallafa, waxaa haray oo aan dagaalka soo raacin, kathiiru min asaxaaba, rag badan oo saxaabadii ka mid a filmadiinay ku hareen. Waaba iska hareen, waxay moodayeen nabigu inuu meeshii oo kale kasoo noqonayo. Wahum iyagu yaxsibuuna, waxay u malaynayeen an madaa rasul rasuulka inuu tegey fii hada alwajhi, meesha uu aaday, lan yacduwa, inaysan ka siyaadsanayn maa allafuhu, waxay ka dhaqan yeesheen fi saraaya almaadiya, sariyooyinka hadda ka hortegayoo meelaha inta la aado laga soo noqon jiray. Awrta Quraysheed in la cabsi geliyo maan marna wax laga soo qabsan, ilaa labadii ninkii lagaga soo diri jiray meeshii Nakla mooyaane. Walidalika lam yunkir lama inkirin calaa axadin takhallafahu fi hadi alqazwa. Hal qof oo dagaalkaa ka haray lama canaanan, lamana inkirin, maxaa uga hadhay lama oran, sababta ku talagalba maaha, dagaal weynba meesha laga malaysanin. Intaas marka inteebaa ciidanku kala ahaa? Marka wuxuu halka ka sheegayaa ciidanka muslimiinta oo meesha kasoo baxay Madiina. Mablaqu quwati aljeish alislaami, intay gaaraysa awoodda ciidanka muslimiintu, wa tawsiici alqiyaadaat, iyo sida loo qaybiyey nidaamka. Waagaa waxaa jiray marka ciidan la qaybinayo ama meel loo baxayo, iyadoo aan dagaalkiiba bilaaban baa marka horeba ciidanka la kala habayn jiray. Shan meelood ayaa laga dhigi jiray, saasaa loo dagaalami jiray. Markaasay waxay odhan jireen markay maqlaan xataa meel soo galaan, Maxamedu walkhamiis, waa Maxamed iyo shantii madax baa la odhan jiray. Madaxa hore waa ciidanka meesha infantryga, inagu aanu ciidanka hore oo dagaalka gelaya. Mu'akharana waa kuwa dhabarjibintii wixii gadaalkaaga yimaada ilaaliya. Maymana waa kuwa midigta ciidanka inaan baasha midig laga soo gelin, midigta ilaaliyo. Waliba ciidanka bidixda iyo midigta fardaha la siiyaa. Maysarana waa dhinaca bidixda wixii ilaaliya, wixii kasoo wareegaya. Qalbigana hogaamiyaha ku jira, nebiga raacaya. Dhexda, qolada dhexda ku jirta taliskii weeye. Shantaas madax bay ahaan jiray, qaabkaasaa loo dagaalami jiray. Waa laba baal iyo madaxa hore iyo wadnihii qalbigiiya iyo mu'akharadii gadaalahoo gadaalka ilaalinaysa. Shantaasay ahaan jireen wey. Sidii baa marka ciidanka loo habeeyey. Wastacadda rasuul, rasuulka ilahi waa u diyaar garoobay lilkhuruuji, bixitaan. Wa macahu, waxaa wataa la socda 300 wa bidcata cashara rajulan, 310 nin baa la socota. Waxaa la yidhi 313 nin bay ahaayeen, ama 14 bay ahaayeen, ama 17 bay ahaayeen. Saddexdaa qowlba waa la sheegay, 13-ka ama 17-ka, labadaasba waa la yidhahdaa. Waxaa la yidhi marka waxay u kala qaybsanaayeen 82 mase 83 mase 86 muhaajiriin bay ahaayeen. Qofka badiya muhaajiriinta 80 iyo wuxuu ka dhigay 6 reer Maka. 61na waxay ahaayeen Aws, 170na Khasraj bay ahaayeen. 61, 170 hadii laisu daro 230 iyo maxay noqonayaan? 231 baa waxay tahay Ansaar. Ciidanka marka awoodda u badan meesha maraysa waa reer Madiina wey, reer Madiina. Walam yaxtafiluu, ma soo banbixin lihada alkhuruuji, bixitaankan, ixtifaalan baliiqan, soo bixitaan ay soo banbixeen ma soo banbixin, maxaa yeelay laguma talagelin dagaal inu dhacayo. Wala ittakhaduu, ma ay samaysan uhbatahum, ee sahaydooda, kaamilatan, mid dhamaystiran. Uhbadu cuntada iyo gaadiidka iyo fardaha iyo hubka, wixii adigu uhba ah oo lagu talagelay dagaalkana ma soo dhamaystiran. Seefo kaliya iska wateen iyo xoogaa, yani dad way aad iyo aad ba waxooda u koobnaayeen. Falam yakun macahum, ma aysan wadin ilaa farasaani, wax fardaa laba faras bay wateen gebigoodaba. Farasun lizubayr ibni Cawaam wa farasun limiqdaad ibni Aswad Alkindi. Labadaas nin oo muhaajiriinta ah ayaa labada faras kala watay. Midna waa Zubayr oo isagu casharatu mubashiriin Qurashiya, ninkaana hadda ka horna waa soo tilmaanay, fariska ah. Len Miqdaad ibn Aswad Alkindi waa ninkii marna aan dhahay waa Yemani. Haddii la Miqdaad ibn Cabdilyaquus aan idhahnana, Aswad ibn Cabdilyaquus haddaan idhahnana, waa ninkii maaratay ka dhigtay tabaniga ku sameeyey reer Maka ahaa wey. Ninkaan waa Yemani wey, laakiin reer Maku kasoo jeedaa, markan muhaajiriintu ka mid yahay. Labadaas ay waxay wataan laba faras keliya. Wa kaana macahum 70 baciiran, geella waxay wataan 70 neef. 70-ka neef iyo waxaa isu qaybisay 310 raga. Ninkiiba halkii daabada waxa harti waxaa kusoo hagaagaya dhowr nin baa kusoo hagaagaya waaya. Wa kaana macahum 70 baciiran, waxay wateen 70 geela, liyactaqiba arajulaani wahalaathatu calaa baciirin waaxidin, laba iyo saddex iyaba baa ratiga isaga degdegaya neefkiiba. Wa kaana rasul wuxu sal alay slam wa Caliyun wa Marthad ibn Abilmarthad Alghanawi yactaqibuuna baciiran waaxidan. Nebiga iyo Cali bn Abi Daalib, nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, wa Cali bn Abi Daalib Iyo Marthad, ninka la yihahdo Marthad ibn Abilmarthad Alghanawi, labadaasi hal neef baa ka dhexayay, oo qofku markuu daalo, laba daasho, kii awal saaraabaa ka degaaya, markaasaa mid kale fuulaya. Kaas labadaa kale markay daalama, kii marka hore aan fuulay fuulaya, saasay isugu nasnasinayaan. Wastakhlafa cala almadiinati, magaalada Madiina nabigu wuxuu ku reebay, wa cala salaati, iyo salaada tujinteedaba, Ibna Umu Maktuum, ninka la yihahdo Ibna Umu Maktuum, Cabdullahi Ibna Umu Maktuum, waa ninkii Cabasa watawallah kusoo degayso, indhoolka ahaa, buu yidhi: "Magaalada mas-uul adigaa ka ah, dadkana tuji, waa indhool." Falamaa kaana birawxaay, makaanka Rawxaa layahay markuu maraayay oo Madiine kasoo durkay, radda wuxuu soo celiyey Abaa Lubaabata ibna Cabdilmundir wastacmalahu cala almadiina. Wuxuu yidhi: "War ninkaas salaada ha tujiyey, adigu magaaladii mas-uul ka noqo, ilaa nin indhaqaba adiga ah." Ninkaasu soo ceshay oo reer Madiina isagu ah, Abulubaaba ayuu yidhi: "Adaa magaaladii madax ka ah, ee salaada ninka kasoo tujinaya, lakin isaga adigu magaalada mas-uuliyaddeeda qabso." Wadafaca liwaa, calankii wuxuu udhiibay, wadafaca wuxuu udhiibay liwaa alqiyaada alcaama, calankii guud oo muslimiinta oo dhan ay wateen wuxuu u dhibay ilaa Muscab ibni Cumayr Alqurashi Alcabdari. Waa ninkii muqri'u lmadiina, qur-aanka reer Madiina bari jiray intaan nabigu soo hijroon. Ninkaasuu calanka u dhiibay. Maanta waa nool yahay, Beder kuma dhimanayo, Uxud buu kuga shahiidi doonaa. Ninkaasuu u dhiibay, nabigana waa isu ekaayeen. Bin Cabdidaar ayuu ka dhashay Cabdari markuu kuleeyahay Bin Cabdidaar oo lasoo gaabshay wey. Wa kaana hada liwaau abyad, calankaas wuu calan cad buu ahaa nabigu maalintaa Beder sitay. Wa qasama jeyshahu, ciidankiisa wuxuu qeybiyey ilaa katiibatayni, laba guuto ama laba kooxood. Katiibat lmuhaajiriin, muhaajiriinta katiibadeedii, waa acdaa calamaha, calankeediina wuxuu siiyey Cali bn Abi Taalib. Calin buu yidhi u qaad. Calanka guud waxaa wada Muscab ibn Cumayr Alcabdari, laakiin laba kooxood oo kaleu sii sameeyo, kasii dhigay muhaajiriin iyo ansaar buu kala qaybiyo. Muhaajiriinta wuxuu calankeeda u dhiibay Cali bn Abi Taalib. Katiibat lansaar, guutada ansaareedna wuxuu calankeeda u dhiibay iyadana ee Sacad ibnu Mucaad. Labadaas u kala dhiibay. Wa jacala wuxuu ka yeelay calaa qiyaadati lmaymana Azubayr ibnu Cawaam, hogaanka dadka maymanada ah oo midigta ka difaacaya muslimiinta, dhinaca midigta ah Zubayr ibnu Cawaam wuxuu yidhahdaa mas-uulka ah. Wa cala almaysarati, dhinaca bidixdaa dadka wax ka difaacayaan Almiqdaad ibnu Camar. Waa labadii nin oo fardaha watay. Wa kaanaa waxay ahayn humaa labadaasi alfaarisayn alwaxiidayni, labadii nin oo fardaha wato keliya ahaa filjeishi ciidankaas. Buu midna midigta, dhinaca midigta wuxuu yidhi: "Ciidanka adaa hogaaminaya, mas-uulka ah." Kii kaloo bidixdii u dhiibo, adaa mas-uulkaa buu yidhi. Kamaa aslafnaa, saan soo sheegnay, labadaas keliya farda watay. Wa jacala wuxuu ka yeelay cala saaqati, dadkii gadaalka dhabarjabinta ilaalinayo, gadaalka soo socday, Qays ibn Abi Sacsaca. Wuxuu yidhi: "Adiguna ciidanka damaa haysataa, dhabarjabintii wixii gadaal nagaga imaanaya." Wadallat alqiyaadatu alcaama, waxay ahaatay mas-uuliyadda korona fii yadihi, nabiga mas-uuliyaddiisa gacantiisa ku hayay, ka qaa'idin aclaa aljeish, sida hogaamiyaha guud ee ciidanka. Isaga wuxuu ku jira ciidanka dhexda ku jira qalbiga. Saasuu marka ku soconaya, sidaasaa lagu guuraya, mar walba loo soconaya ilaa dagaal hadduu xataa yamaa, saasaa lagu dagaalgelaya. Aljeish lislaami yataxaraku naxwa Badrin, ciidankii islaamigaha wuxuu u dhaqaaqaya xagga iyo ceelkii Beder. Saara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama fi hada aljeish gayra mutaahibin. Rasuulka Ilaahay waa la baxay ciidankaa isagoo aan diyaargarow badan iyo, maxaan ku rahdaa, sahay badan qaadan, xagga hubka, xagga dhaqaalaha, xagga waxba badan ma usan qaadan, gayra mutaahib, isagoo aan aada u diyaar garoobin. Fakharaja wuxuu ka baxay min naqbi lmadiina, Madiina ee wadooyinkeeda, dulalaatigeeda. Naqb lmadiina meesha magaalada, madaakisha magaalada, meesha laga soo galo ama laga baxo yani. Fakharaja min naqbi lmadiina, magaalada Madiina dacalkeedu ka baxay ama dalooladeed meesha laga baxo magaalada. Wamadaa waa socday calaa dariiqi ra'iisiy, wadada toobiyaha ah, almu'adi ilaa Maka, oo Maka aada, xagga iyo Maku aaday, xataa balaqa intuu gaaray bi'ru Rawxaa, meesha Rawxaa la yidhaahdo, waa meeshuu saxaabiga ka soo celinayay magaalada mas-uulka uga dhigayay, meesha ceelkeeda markuu gaaray, halkaa ilaa uu ka gaaray wey. Walama irtaxala minha, markuu ka guuray iyada oo Rawxaa ka guuray, taraka waa uu ka leexday dariiqa Maka biyasaar, wadadii Maka ayuu xagga bidix wax yar uga leexday, xagga bidix buu uga leexday wey. Taraka dariiqa Maka biyasaar, xagga bidix buu uga leexday. Wanxarafa wuxuuna u gadoomay, u leexday daat alyamiini, xagga midigta. Dhulku waa dhul wuruu yeelan karaa, togag, meelo laga gaadiidka iyo marintiisa laga leexanu yeelanayaa. Tee way kuu tilmaamayaan meelaha intay ka gartaan ee raggii mu'arikhiinta ahaa oo siyarka qoray, meelihuu nabigu sii maray bay tilmaan ka bixinayaan. Marka wuxuu yidhi: taraka dariiqa Makata biyasaar, waddada Maka ka timaado xoogaa midigta u leexday. Wanxarafa haddana wuxuu isu leexiyey daat alyamiin, xagga midigta, cala Naaziya, meesha Naaziya la yidhahdo. Yuriidu wuxuuna u socdaa Beder, ceelkii Beder inuu tago. Fasalaka wuxuu socday, waddadaasuu sii qaaday, fii naxiyati minhaa, jid meesha wadda qayb ka mid uu sii socday wey, xataa jazaca intuu gooyey oo ka gudbay. Jazaca waa markii dawaali loo dhaafo wey. Xataa jazaca intuu ka gudbo tallaabay waadiyan yuqaalu lahu Raxqaan, ee tog la yidhahdo Raxqaan ayuu ka tallaabay.
Bayna Naaziyata wa bayna Madyiq Safraa, labadaa meelood buu udhexeeya, Naaziya iyo Madyiqu Safraa buu udhexeeya togaasi. Uma mara wuxuu soo maray cala almadyiq ayuu meesha la yidhahdo sii maray, halkaasuu maray wey. Uma saba minhu, waa kasii hoobtay. Saba haddii la yidhahdo waa meesha xoogaa inay hooban tahay wey. Luqadda hadba haddii ashrafa la waa inay meeshu dalcad tahay, luqadda si u isticmaalaya. Uma saba waa ka hoobtay, minhu madyaqaasu ka hoobtay, xataa qaruba intuu u dhawaaday min asafra meesha la yidhahdo. Wa hunaaka meeshaas bacatha wuxuu diray Basbas ibnu Camr Aljuhani wa Cadi ibnu Abi Zaqba Aljuhani ilaa Beder buu u diray. Laba nin oo labaduba juhaniyin yihiin ayaan aan ahayn, reer Madiinana aan ahayn, reer Makana aan ahayn ayuu dirsaday. Nebigu wuxuu yidhi, waxaad samaysaa degaankaa dhulkaasay juhaniyiintu degan yihiin, wax ka degan yihiin, waa dadka heshiisada ula galay qabiilooyinkoodu. Labadaa nin buu diray, yatajasasaani lahu akhbaar alciir. Hadday nimanku degaanka yihiin, waxyaabaha faa'idada dheeraadka waxaa ka mid ah labada degaankooda hadday marayaan laga shakin maayo, lagana shakin maayo. Haddii wax yimaadaanna waa dad dharkooda dhex maraya. Labadaa ninba wuxuu yidhi ceelkii Beder bal nimankii inay soo gaareen iyo meesha wax marayaan iyo aadam. Ceelkay tageen, waxba cida kuma ay arag, xabab bay kasoo dhaafsadeen, hashii waxay fadhiisiyeen meel yaroo taagaho hadduu inoo sheegaya. Wa hunaaka meesha bacatha wuxuu diray, nabigu iska hormariyey, Basbas ibnu Camr Aljuhani wa Cadi bn Abi Zaqba Aljuhani ilaa Badrin buu u diray, yatajasasaani lahu akhbaar alciir, iyagoo usoo basaasaya ama usoo sheegaya, usoo raadinaya, maaragtay, maxaan ku rahdaa, akhbaarta, maxaan ku rahdaa, gaalada awrtaas Abu Sufyaan watay wey. Sida diinta Islaamka waxaa la yihahdaa lafdiga jaajuuska Islaamku waa wanaagsan yahay, looma isticmaalo. Yataxasasaani alakhbaar inuu yihahdaa ka fiicnay sheekhu. Tajasasaani, jasasuska gaalada iyo balaaya loo, dadka xun baa loo isticmaala. Dadkaani si wanaagsan bay wax u raadinayaan, islaamkii bay u shaqaynayaan. Marka in la yataxasasaan alakhbaar, warka inay soo hubiyaan, jasasusku qofku waa laga fiican yahay lafdiga. Waayo, annadiiru fi Maka, digitaanka reer Maka nadiir baa u tegi doona. Arrinta raggaani waa la diray, lakin waa soo noqon doonaanay. Waxaa haddana qayla dhalaan u tegi doontaa reer Maka. Waxaa la odhan doonaa Maxamed baa awrtiina dariiqa u fadhiya, qayla imaan doonto. Waa meesha hawsha ay iska bedeli doonto. Wa amaa khabaru lciir, awrta warkeedii miyaa, fa ina Aba Sufyaan, Aba Sufyaan magaciisa waxaa la yidhaha Aba Sufyaan ibnu Sakhr ibnu Xarb ibnu Umayat ibnu Cabdishams. Intaas intaas nabiga, intaas ka dambe nabiga wadaagaan. Cabdishams ibnu Cabdimanaaf iyo Haashim ibnu Cabdimanaaf baa walaalaah, intaasay nabiga isu jiraan. Marka ilmaadeer bay isugu addeyn miya, iyagoo saasoo kale isku ah. Ninkan wuxuu ahaa reerka dadka maaragtay dagaalada iyo hogaamiyaha ku ah. Aabihii Sakhr ibnu Xarbi, ibnu Xarbin buu yihahdaa markuu hadlaaya. Mucaawiyana waatuu Cali ku lahaa ana ibnu Xarbin, saasoo kale. Marka xarbigaadi waata dagaal. Marka taasay ahayd oo Abu Sufyaan waa nin feejigan, khatara wey. Marar badan baynu arki doonaa dhaqamadiisa. Wa amaa khabaru ciir, awrta warkeedii, fa ina Aba Sufyaan, Aba Sufyaan wa huwa almas-uulu canha, ninka mas-uulka ka buu ahaa, awrta hogaaminaya, awrta ragga wata. Kaana wuxuu ahaa calaa gaayati min alxiida, calaa gaayatin meesha u damaysa, min alxiidati walxadar. Labada erey waa isku macne, digtooni iyo feejignaan waxaan u naqaano. Nin feejigan buu ahaa oo dagaalada iyo colaada yaqaan. Faqad kaana wuxaa yaclamu mid og oo ka warqaba ana dariiqa Makata, waddada Maka loo maraa, maxfuufu bilakhdaari, khatar inay ku meersan tahay. Marka waa diyaarsan yahay. Wa kaana wuxuu ahaa yataxasasu mid warwaraysta alakhbaara, akhbaarta mid warwaraystu ahaa, warkuu baarbaarayay. Wayasalu wuxuu weydiinayay man laqiya, qofkuu la kulmo oo mina rukbaani, dadka gaadiidka fuushana ayuu weydiinayay. Maxamed ciidamadiisa iyo wax meelaha joogay ma waxba waraysanay. Walam yalbath ma uusan daahin an nuqilad in loo soo raray ilayhi isaga istikbaaraatuhu, sirdoonkiisa inay usoo rareen, wararkiisa in dadki maarata warka ka rabay inay usoo rareen, biana Muxamadan sala Allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed, qad istanfara asxaabahu, asxaabtiisa inuu la soo baxo, Madiine kasoo baxay, liyuuqica bilciira, awrta inuu qabto oo awrta inuu arrinta wax ka qabto wey. Liyuuqica bilciira, awrta inuu gacanta ku dhigo. Waxiina idin waktiga ah istajara wuxuu ijaartay Abu Sufyaan baa wuxuu ijaartay, istajara Abu Sufyaan, Abu Sufyaan wuxuu ijaartay Damdam ibnu Camr Alkafaari ilaa Maka. Nimanka Beni Kafaar Abadarna ka dhashay oo iyaga laftooda baadiyaha deganaa buu ninka ijaartay. Bini aadankaas waxay iska ahaayeen dan yaroo qofkii xoogaa la siiya waa kuu shaqaynaya. Ninkaasoo daabadiisa wato wuxuu ku yidhi, Maxamed baa halka horta ii fadhiya, gaadiidkan badanna waa aniga watee, dee meeshii Maka ay tee ku gaaraysa? Dadka qaarkii waxay yidhahdaan 24 saac buu ku gaaray Maka. Inta meesha safarka intaa le boqolaalka kilomitr wax yar buu ku jaray baa leeyahay. Ninkaas xoolaa la siiyey. Suu yeeli doona ninkaan u fiirso, suu yeeli doona. Qof baa inta la diro la qayla dhalaangee aan si fiican wax dadka u kicin, qofna waxa sida dadka loo kiciyo yaqaana wey. Waxayna idin dadkan xataa dadka adeegsanaya dadka waa kala yaqaaneen sida qofka adeegsanayaan qofka kale. Waxayna idin waqtigaa istajara wuxuu ijaartay Abu Sufyaan Damdam ibnu Camr Alkafaari ilaa Maka ayuu maaratay nin u ijaartay, ninkaasi u ijaartay, mustasrikan isagoo ka qayla geynaya, qayla dhalaan ka geynaya, sarkiga qayladaa saraakha la yidhahdaas, mustasrikan liqurayshin, Quraysh isagoo uga qayla geynaya, binafiir awrti ha, mustasrikan isagoo uga qayla geynaya liqurayshin, Quraysh, binafiiri ciidanka kusoo baxay oo Madiine kasoo baxay, ilaa ciirihim awrtooda kusoo baxay. Nafiirka geeshkaa la dhahaa, ciirtuna waa ciirkuna waa awrta maarata badeecadda wadda. Marka nafiirka hadda wuxuu ka wada rasuulka dadka la socda sal lay slam, ciidankaas kusoo baxay awrtoodii, liyamnacuuhu inay ka difaacaan min Muxamedin sala allahu alayhi wasalam wa asxaabihi, Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa awrtooda inay ka difaacdaan oo Maka kasoo baxaan. Maxaa meesha u fadhidaan? Awrtiina gacan bay ku jirtaa inuu yidhahdo. Wa kharaja waa baxay Damdam sariican isagoo degdegaya, daabadiisi buu la cararay, xataa ataa Maka, Makata intuu Maka yimid. Fasaraka waa qayliyey bibatni lwaadi, waadiga Maka gudahiisu kasoo qayl, dhexdiisu kasoo qayliyey, waaqifan calaa baciirihi, isagoo daabadiisii saaran, neefkiisi artigiisii saaran. Waqad jadaca waa gooyey. Hadde dadka haddii la rabo in la kiciyo waa in wax la gasaasoco, u fiirso. Waqad jadaca wuxuu gooyey anfahu, ratiga sanku ka dhiigayey, sankiisu ka dhiigayey, meeshoo dhan mudaharaad buu ka dhigaya. Waqad jadaca waa ka dhiigay, waa jaray, anfahu ratiga sanku ka jaray oo sankiisu dhiig ka keenay, macnaha wax ka gooyey. Waxawala raxlahu, heeryadiina dhinaca kale u gediyey, ratigii dhan wuxuu ka dhigay qaabka heeryada u saaray qaab kale u saaray. Wa shaqa qamiisahu, qamiiskii uu gashanaana waa jeexjeexay, wuxuu ka haylaamuu ka dhigay, wax saa ululushu ka dhigay. Isaga dhan wuxuu rabaa in laga naxo markii la arko. Washaqa qamiisu, qamiiskiisana waa jeexjeexay. Wa huwa yaquulu, wuxuu leey: yaa macshara Quraysh, war nimanka Qurayshyada meesha joogow, allatiima allatiima, dharbaaxa dharbaaxa buu leeyahay. Amwaalukum maca Abi Sufyaan, xoolihiina Abi Sufyaan la jooga gacanta ku hayay, qad carada lahaa Muxamadun, Maxamed baa usoo baxay, usoo banbaxay, fii asxaabi, isagoo asxaabtiisa wata. Laa araa an tudrikuuha, u malayn maayo inaad ku gaari doontaan, u malayn maayo. Alqawth alqawth, war gargaar gargaar bi ka gaara buu leeyahay. Ninkaa marka dadkii waa kacash, hal mar baa Maka saa isula dilaantay, magaalada isla dilaantay. Ahlu Makata, reer Maka, yatajahazuuna waxay u diyaar garoobayaan lilghazwi, duulaan iyo in awrtaa badbaadsadaan. Fataxafasa annaasu, dadkii baa soo banbaxay. Taxafusku waxa weeye inaan nin lagaga tegi karin magaalada, hal wax nin dagaalami kara beledka inuusan ku harin wey. Fataxafasa annaasu, dadkii waa soo wada baxeen, siraacan iyagoo degdegaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, hadalladan ay dhahayeen: ayadunnu Muxamadun wa asxaabuhu an takuuna ka ciir Ibnu Xadrami? Awrtayadaan kunkaan ratimo wuxuu u maleeyey afarti nin oo halkeer uu ninka ka diri jiray, awrtana kaxaysan jiray iyo labada nin, ma tiyoo kaluu mooday inay noqon doonto? Hawsheedu waa weynaanaysa bay leeyihin, wala hawsheedu waa cuslaanaysa bay odhan doonaan. Waaya, ayadunu Muxamedun wa asxaabu, Maxamed iyo asxaabtiisu waxay u maleeyeen an takuuna ka ciir Ibnu Xadrami, ninkii Ibnu Xadrami awrtay ku diri jireen oo kale inay tahay. Kalaa, ma noqon doonto yidhahdeen. Wallahi la yaclamana gayra dalika, war kaloo heli doonaa, wax kaloo ogaan doonaa baya gacan shaqaanu ka qabanayna. Fa kaanuu waxay ahaayeen nimankii Quraysheed bayna rajulayni, laba nin bay u qaybsanaayeen, imaa khaarijun wa imaa baacithun makaanahu rajulan, nin soo baxay iyo nin bedelkiisa nin kala soo diray, labadaasay u qaybsanaayeen. Wa awcabuu, way soo badiyeen, fi lkhuruuji, bixitaankii. Awcabuu bimacnaa waxa weeye kharajuu kulluhum, dhammaantood waa soo baxeen wey, saasay ka dhigan tahay wey. Waaya, waa soo baxeen wey. Falam yatakhalaf min ashraafihim, falam yatakhalaf, labada lafdiba hadda aan soo maray, fataxafasa annaasu bimacnaa waxa weeye jadduu wajtahaduu wa asracuu, fataxafasa annaasu noqonaysa. Midaan da awcabuna cubka waxaa la yidhahdaa shay shay la dhex geliyay, laakiin waxa hadda loo markii khuruujka laga hadlaya, bixitaanka, inaan cidadna laga tegan wey. Wa awcabuu fi lkhuruuji, yani aad bay usoo wada baxeen wey. Falam yatakhalaf min ashraafihim axadun siwa Abilahab, raggoodii magaca lahaa qofna kama harin ilaa Abulahab mooyaane. Fa inahu cawada canhu rajula, nin buu isku bedelay, kaana lahu calayhi daynu, nin uu dayn ku lahaaba wuxuu yidhi: war hebelow, booskayga bax, daynkaygii baan kaa cafinayaa haddaad dagaalka aniga booskayga buuxisid. Waxashaduu waxay soo ururiyeen man xawlahum, dadka hareerahooda deganaa, min qabaa'il alcarab, Maka hareeraheeda wixii deganaana waa u qayla dhalaansadeen oo noo soo raaca yidhahdeen. Walam yatakhalaf canhum axadun, qofna kama harin Quraysh, biduuni Quraysh, qabaa'ishii Quraysheed, ilaa Ban Cadiim, nimankii reer Ban Cadiim iyo Cumar ibn Khadaab qoyskoodii. Falam yakhruj minhum axadun, hal qof kama soo bixin. Ya labada qoysoo Abubakar iyo Cumar ka kala dhasheen, laba reer aan badnayn bay ahaayeen. Cumar qoyskiisii maanta waa hareen, waa ka gabadan hawshan, farahay ka qaadeen, ma ay soo aadeen. Qiwaamu ljeish ilmaki, intee ka koobnaa ciidankaan? Wa kaana qiwaamu hada aljeishi, geyshkaas wuxuu ka koobnaa ama ay tiradiisu ahayd naxwu 1300 muqaatil, 1300 oo nin bay marka hore ahaayeen. Fii bidaayati seyri, marka hore uu soo dareeray 1300 oo nin baa soo dhaqaaqay. Wa kaana macahu, waxay ciidankaasi watay 100 farasin wa 600 dircin, 100 faras Iyo 600 oo qamiis bireed oo lagu dagaalamayo. Qamiis bireedku waa waxa hubka la iska xejiyo, qamiis bireed, fallaaraha iyo seefaha hubka la iska xejiyo. Meesha qoladan laba faras wadato, iyagu 100 faras bay wataan. 600 oo qamiis bireedna waa la sitaa. Saxaabada lamaba sheegin wax qamiis bireedaba. Wa jimaalun kathiira, iyo geel badan, laa yucraf cadaduhaa bidabdi, aan rasmi ahaan loo aqoonin geelay wateen intuu ahaa. Maalintii bay sagaal qalan jireen ama 10, maalina 10, maalina sagaal bay qalan jireen geela. Waad garan kartaa ciidan soo baxo maalintiiba intaa qalanaya. Geelaa badnaa marka, waa badnaa, tiradiisa lama yaqaan. Wa kaana qaa'iduhu alcaam, hogaamiyaha guud wuxuu Abaa Jahl ibnu Hishaam. Ninkaasu maadaama meesha shar loo socdo, kan ugu shar badan bay waxay ka dhigteen fircoonkii ummaddan bay waxay ka dhigteen hogaamiyihii. Wa kaana alqaa'imuuna, kuwa isu taagay waxay ahaayeen bitamwiinihi, ciidanka dhaqaalihiisa. Tamwiinka waxay nimanka saadka u haya, saadhayayaashii. Bitamwiinihi, ragga ciidanka dhaqaalaha u tashiilaayo, saadka siinaya, tiscatu rijaali min ashraafi Quraysh, sagaal oday oo odayaashii Quraysheed baa loo saaray xagga dhaqaalaha iyo raashi karinta iyo barnaamijka mas-uuliyadda kushiinka. Fa kaanuu waxay ahaan yanxaruuna yowman tisca wa yowman 10, maalina sagaal geelay gawraci jireen, maalina 10 geelay gawraci jireen ragga. Waxaa la yidhahdaa, waan arki doonaa nebigu inuu oran doono boqolkii ninba hal geelay cuntaa. Waagaas dadku hilibka aad bay midhaa cuni jireen, boqolkii halshi geelaaba 100 nin baa cuni jirtay. Geelu maaratay marka dambe inu arki doonaa inuu oranayo nebigu goortii la yihahdo 100 maalina 10 bay qashaan, maalina sagaal, inuu oran doono rag waxay udhexeeyaan 900 ilaa 1000 bay udhexeeyaan. Wuxuu yidhi marka maalina waxay qalan jireen sagaal, maalina 10, 10 min alibil oo geela. Mushkilatu qabaa'il Bani Bakr, markay magaalada kasoo ambabaxayeen ayaa kiis kalaa ku yimi wey. Niman wax ka dhexeeyeen Bani Bakr la yidhaahdo oo iyaguna degaanka ka dhawaa bay waxay ka baqeen markay Maka faaruqiyaan inay magaaladaba kala wareeg kusoo duulaan oo wixii magaalada yaalla iyo waxoo dhan bacagta mariyaan. Nimankaasay ka baqayeen, nimankaasay ka baqayeen. Maalintii dagaa aynu soo marray ee Nebiga sal lla lay slam loo tashanayay habeenkii in la dilo, markii daartii Daarunadwa lagu tashanayay oo Quraysh isu timi, maalinta go-aankoodu ahaa inay dil ay u socdeen. Marka hadalka markii la fadhiistay, intaan hadalkii la furin, nin baa soo istaagay albaabkii daartii Daarunadwa oo wuxuu yidhi: "Oday baanahay reer Najdiya." Ninkaasu shaydaan buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Talada aan ku biirinaya." Markii dambena taladii Abujahl wuxuu yidhi: "Ninka hala dila." Taasuu raacay, talooyin kale waatuu diiday. Markan oo kale markay damcaan arrintii ay ka baqeen nimankaas, xoogaa ciidankii laga nimankii halkana waa awrtii iyo wixii bay ka baqayaan inay baxaan bay rabaan. Halkana qabaaishii Bani Bakar khatar baa ka jirta, waxay ka baqayeen magaalada hadday wada baneeyaan. Ibliis baa marka meeshii soo galay, wuxuu leeyahay ciidanka ayuu baaqan, wuxuu rabaa meesha in shar dhaco. Iska soo dhigay ninkii ugaaska ahaa, Suraaqat ibnu Malik ibnu Jucshum, oday u ahaa nimanka meesha deganaa oo qabaaishaaba isku soo suureeyey. Markaasuu yidhi: "Nimanka aa ka baqaysaan aniga oo ugaaskoodii ma ahaa, anigaaba idin raacay, dagaalka idin raacaya, ammaan baad ku haysataan, waxaa ku kalsoonaan kartaa, waaba idin raacaya, dagaalkaan ba idin raacaya." Suu yidhi. U fiirso meesha mucjisada taalla, u fiirso, shaydaan baa shaqaynaya, saasuu iska soo dhigaya. Walama ajmaca hada aljeyshu, ciidankaasi markuu go'aansaday cala almasiir inuu dhaqaaqo, mushkilatu Bani Bakr baa dhacday, qabaa'ilu Bani Bakr, nimanka Bani Bakr mushkilada ka timi waa tan. Dakarad waxay xusuustay Quraysh, nimanka Quraysh ahaa, maa kaana wixii ahaa baynaha iyada dhexdeeda, bayna Bani Bakr, nimanka Bani Bakr iyo nimanka Quraysheed wixii ka dhexeeyay min alcadaawati, colaada, walxarbi, dagaal, waa dagaalami jireen, colaad baa ka dhexaysay. Fakhaafuu waxay ka baqeen an tadribahum inay ku dhufato hadi alqabaa'ilu, qabaaishaas Bani Bakr inay ku dhufto, min alkhalfi, dhabarka inay kaga dhufato oo magaaladiiba ay usoo dabamaraan, oo fa yakuunu ay ahaadaan bayna naarayn, laba dab dhexdood galaan, laba dab dhexdood. Fakaada way u dhawaatay, fakaada dalika, arrinkaasa wuxuu u dhawaaday yuthniihim, dagaalka inuu ka baajiyo, wayba sigatay dagaalka inuu baaqdo. Walaakin xiina idin waqtigaa tabadaa waxaa usoo daahira, usoo babaxay lahum iyaga Quraysh Ibliisu, ninkii Ibliis ahaa wuxuu isu soo kaysiiyey fii suurati Suraaqata ibni Malik ibni Jucshum almudlij. Waagii dambe wuxuu oran jiray: "War maanaa dagaal idinku imitay, waa taadna raacday," bay dhihi jireen. "Hangaana igaa igu aragtay Quraysh, gaa igu aragtay." Ninkaasu iska soo dhigay sayidu Bani Kinaana, nimankii Bani Kinaana odagoodii ahaa. Faqaala wuxuu ku yidhi ninkii Ibliis ahaa, wuxuuna iska dhigaya Suraaqu iska dhigaya, lahum Quraysh wuxuu ku yidhi: "Anaa jaarun lakum, anaa idin mas-uul idinka ah oo idinka badbaadiyey, min an ta'tiikum, inay idinka timaado, Kinaanata, nimanka Kinaana, min khalfikum, gadaalkiina, bishayin wax dhiba, shay bishayin shay idinkala shaygaasoo takrahu nacaysaan, wax dhiba aad dhibsataan aad nacaysaan inay gadaaleed kale, anaa mas-uul idinka ah, anaaba idin raacaya." Haddee niman ugaaskoodii maaragta xagga jooga miyaa wax samaynaya? Maya, kalsooni bay ku qaateen. Marka waa dhaqaaqay, isagana raac bay yidhahdeen. Jeyshu Maka yataxarak, ciidankii Maka waa dhaqaaqaya. Waxaa la rabaa si deg deg ah in loo gaaro Beder si looga awrtaa loo badbaadiyo. Safarkuna waa iyaga waa ku dheer yahay nabiga Madiina, meesha Madiinay u dhowdahay Beder, laakiin meeshan aad bay ugu fogtay. Jeyshu Maka yataxarak, ciidankii Madiinaa dhaqaaqaya. Waxayna idin waqtiga kharaju way kasoo baxeen, min diyaarihim, guryahoodii bay kasoo baxeen, kamaa qaala Allahu, sidii Ilahay u yidhi: Badaran wa ri'aa'a annaasi wayasuduuna can sabiili illah, sida Qur-aanku sheegay. Badaran kibir, wa ri'aa'a annaas, iyagoo dadka istususaya say u badan yihiin iyo awoodooda iyo gaadiidka wataan iyo hubka iyo wayasuduuna, waxay is hortaagayaan can sabiili illah, wayasuduuna naas, dadka waxay ka hortaagayaan can sabiili jidka Ilahay, diinta Ilahay ba la dagaalamaya. Wa aqbaluu, way soo qaabileen, kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahay uu yidhi, bixaddihim wa xadiidihim. Ya meeshay Soomaalida xufkoodii toobinka yidhahdaa wey. Bixaddihim awooddoodii iyo waxadiidihim hubkooda wey. Xad iyo xadiid, xadka waxa cadadkooda waxay awood lahaayeen, waxadiidihim iyo hubkooday la soo baxeen. Yani jaaat Qurayshun bixaddihim wa xadiidihim wey. Yuxaaduuna Allaha wa yuxaaduuna rasuulahu, iyagoo Ilaahay khilaafay, la khilaafayo, la dagaalamayo, rasuulkiisana la dagaalamayo, sida Ilahay u yihi waxadda waqada way soo kaleheen calaa xardin qaadiriin, iyagoo kale mancin calaa xardin ay calaa mancin qaadiriin, iyagoo awooda. Qisadan qiso kale kusoo halqabsanayaaye, qiso kaloo Qur-aanku sheegay kusoo halqabsanaya aan Qurayshtan yani ka horreysay. Waqada way soo kaleheen qaadiriin, iyagoo awooda, calaa xardin manci bay kusoo kaleheen qaadiriin. Waa nimankii beerta aabahood lahaa yidhi sadaqa ka bixin mayno, qisadoodii Suuratu Nuun. Wa calaa xamiyatin wa qadabin waxay kusoo baxeen, wa calaa xamiyatin wa qadabin wa xanaqin. Intu waa isku macne. Xamiyadu waa qabyaalad, qadabku waa caro, xanaqu waa caro. Xanaaqa waa luqal carabi, xanaaqa waxa anagu naqaana waa carabi. Calaa rasuuli llahi sal ly slam wa asxaabi, nabiga Ilaahay, rasuulka Ilahay iyo asxaabsi iyagoo u caraysan oo aad iyo aad uga xanaaqsan wey. Liijtiraa'i haaulaai calaa qawaafilihim, liijtiraa'i haaulaai, isku soo dhiirashada ay dadka muslimiinta kusoo dhiiradeen, calaa qawaafilihim, awrtooda. Qaafilo waxaa la yihahdaa awrta raran ee karafaanta la yihahdo, socotahoo ilaa beled ilaa beled isaga gudbaysa oo gaadi alaabtu saaran tahay. Qawaafishooda, awrtoodaa socota, inay maaragtay kusoo dhiiradeen inay jidka u galaan, taasay aada uga xanaaqsan yihiin. Taxaraku, way dhaqaaqeen, bisurcatin faa'iqa, deg deg oo hadda tandhaaf aada u koreeya, naxwa shimaal, dhinaca iyo waqooyiga aadeen. Madiina waqooyi bay xigtaa. Marka Maka la joogo xagga junuubka loo soo tukadaa. Waxaan ka wadaa xagga Madiina markii la joogo, xagga Maka waxay ka xigta xagga junuubka ka qabanaysaa. Marka xagga waqooyiga aadeen iyo meesha Madiina ka xigta u dhaqaaqeen wey, halkaasay u dhaqaaqeen. Fi tijaahi Badri, ceelkii Beder meel ku toosan halkaasay u dhaqaaqeen. Wasalakuu, waxay qaadeen, fii dariiqihim, waddadooda, waadi Cusfaan. Cusfaan haddaba intay u jirto ma 70 bay Maka u jirtaa. Waddada Cusfaan bay qaadeen, uma Qudayd, uma Aljuxfa. Wa hunaalika, meeshaa, talaqow, waxay la kulmeen markay Juxfa tageen, waa fogaadeen markaa, risaalatan jadiida, warqad cusub, min Abi Sufyaan bay ka heleen. Yaquulu, wuxuu leeyahay, lahum, nimankii Quraysheed, fiiha, warqaddaa wuxuu ku sheegayaa, hadalku saas u socdaa wey. Yaquulu, wuxuu leeyahay Abu Sufyaan warqadda ku leeyahay, yaquulu, wuxuu ku leeyahay fiiha warqadda, yaquulu, wuxuu leeyahay huwa Abu Sufyaan lahum, iyaga Quraysh, fiiha, warqaddaa wuxuu ku leeyahay: inakum, idinku, inamaa kharajtum, waxaad usoo baxdeen, litaxruzuu, inaad ilaalisaan, ciirakum, awrtiina, wa rijaalakum, iyo raggiina, wa amwaalakum, iyo xoolihiina. Awrtiina iyo raggiina iyo xoolihiina inaad badbaadsataan oo ilaashataan baad meesha usoo baxdeen. Waqad najaaha Allahu, Ilahayna waa badbaadiyey. Farjicu, laabta, ku noqda Maka. Abu Sufyaan wuxuu ahaa xagga dagaalka waxoo dhan Abujahalkaani waxaan yaacay dhan waa ka khatarsanaa, waana da'na, waa nin weyn buu ahaa, waayo arag dagaalku diidaya. Dagaalkaan wuxuu isleeyahay ama wax khatar ka timaada. Marka noqdu yiri, amar buu bixiyey, laakiin lagama dhegaysan. Abujahl baa ka diiday amarka. Ilaahay baa diiday subxaanahu watacala, aan ogolayn wax Ilahay wuxuu doonayay inuu dagaalkaani yimaado, Ilaah baa waday. Alciiru tafallat, awrtii way baxsatay. See ku baxsatay? Abu Sufyaan u fiirso qisadiisa. Wa kaana min qisati Abi Sufyaan, Abu Sufyaan waxaa ka mid a qisadiisa, waa ninka awrta watay, awrta kunka rarta watay, annahu kaana, wuxuu yasiiru cala dariiqi ra'iisiy, wuxuu ku soconaya waddada toobiyaha ah ee ceelka Beder soo madho, Maka u socota, halkaas kusoo toosnaa. Walaakinahu lam yazal, kama suulin, xadaran, inuu digtoon yahay, mutayaqidan, inuu baraarugsan yahay. Wadaacafa, wuu laban laabay, xarakaatahu, dhaqdhaqaaqiisa, alistikshaafiyya, baaritaanka ah. Walamaa iqtaraba, markuu usoo dhawaaday, min Badrin, ceelkii Beder markuu usoo dhawaaday, taqadama ciidahu, awrta waa kasoo hormaray. Cidna ku aamini maayo, isaga awrta kasoo hormaray. Xataa laqiya, intuu la kulmay, Majdi ibnu Camar, ninka la yidhaha Majdi ibnu Camar, nin odayuu la kulmay, ninkaasuu la kulmay Majdi ibnu Camar. Wa sa'alahu, wuxuu weydiiyey, can jeyshi Lmadiina. Wuxuu yidhi: war Madiina rag baa kasoo baxay baa li, Maxamed iyo ciidan baa soo baxay, maxaad warka haysaa? Ceelkii Beder buu ku helay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa ra'aytu axadan unkirihu, ma arag, ankiruhu, ma arag qof aan inkiray, waxaan ka shakiya ma arag buu yidhi, ilaa anii qad ra'aytu, waxaan arkay, waxaan arkayay buu yidhi, raakibayni, laba nin oo gaadiid fuushan, awr fuushan, qad anaakhaa, waxay fariisiyeen, ilaa haada talli, burcaas ama taaggaas bay daaba awrtoodii fariisiisteen. Uma staqayaa fi shanin lahumaa, qirbad ay wateen ama xabay wateen. Shaniga waxaa la yihahdaa xabka markuu duugoobo oo qacqacqac yirahda, markii meel dhulka la dhigayo oo shanqarayo. Uma staqiyaa, way waraab, way ka dhaansadeen, ceelkay ka dhaansadeen, fii shanin lahumaa, xab ay siteen bay ka dhaansadeen, awrtana taaggaasay fadhiisiyeen. Suma dalaqaa, nimankaas waa iska laabteen. Labadaa nin baa binaantooda arkayay, waxay ahaayeenna garan mayn buyi, laakiin wax kaloo aan ka shakiya ma arag buyi.
Maxamedna ma arag, ciidankiisuna ma arag. Abu Sufyaan marka waa qaa'id muxanak muxanak. Meeshii awrta la fariisiyey wuxuu rabaa inuu fiiriyo, saalada awrtu kalaga yaqaana, balo fiirsa suu yeeli doono wey. Gaadiidka awrta buu kala garanaya. Fabaadara, waa degdegay Abu Sufyaan, ilaa manaakhihima, meeshii awrta fariisiyeen buu fiiriyey. Fa akhada, wuxuu qaaday, min abcaari digadii, saaladii, baciirayhimaa, labadoodii rati. Ha, labadoodii rati ma waxaa tiradaa baciirihimaa dhe. Meesha waxaa ka garanaysa hal neef inay isku wateen, saasuu ohanaya. Fa akhada, wuxuu qaaday, min abcaari baciirihimaa, neefkoodii geela ahaa ee saaladiisi buu dhulka ka qaaday. Fafatahu, saaladii burburiyey. Fa idaa fiihi nawa, mase laftimireed baa ku jirta, laftimireed baa ku jirta. Waa wuxuu baaraya wey. Fa qaala, wuxuu yihi: haadihi wallahi calaa Yatrib, Ilahay baan ku dhaartay, Madiine la daajiyey buu yidhi. Ilaa meesha timirta laga helaa magaalada Madiina wey. Ya awrtaani, wuxuu yidhi, reer Madiina waxay samayn jireen timirta intay burburiyaan, lafaha timirta iyo waxba intay u burburiyaan bay geela siisan jireen, xoolaha siisan jireen, ku calfin jireen. Fiiri ninkaan meesha wax ka raadinaya, waa waxa weeye sirdoon khatara weeye. Mar kaluu saasoo kale samayn doonaa, ogaan doonaa. Markaasuu gartay meesha in loo meesha awrtaani meesha ka timi, ciidankiina dhow yahay buu gartay, raggaani ciidanka ka yimaadeen. Dadkan reer baadiyaha timir iyo waxba ma siistaan awrtooda, shaqo kuma leh, taasuu ku kala garanaya. Wuxuu yidhi: fafatahu, waa jajabiyey saaladii. Faidaa fiihi nawa, waxaa ku jirta laftimreedii. Faqaala, wuxuu yidhi: haadihi wallahi calaa'ifa Yatrib, tano awrtii maaragtay Madiine la daajiyey weeye, lagu quudiyey wey. Farajaca, wuxuu ku noqday, ilaa ciiri, awrtiisii, sariican, isagoo degdegaya. Fadaraba, wuxuu ku dhuftay, wajha, wejigeeda, wejigeedu ku dhuftay. Awrta ma wejigu ka garaacay? Maya, waa leexiyey wey. Af Soomaaliya wejigu ku dhuftay wey. Wadaraba, wuxuu ku dhuftay, wajha, wejigeeda, muxawilan, isagoo u gadiyaya, itijaahaha, meesha u jeensanayso, naxwa Saaxil qarban, xagga xeebta galbeedka wejiga u saaray wey. Qoraxda meesha udhacday awrta u jeediyey wey. Meeshii laga sugaayay waa ka leexday, galbeed buu awrta u leexiyay ilaa uu xeeb la wareegay, xeeb buu la wareegaya, waa fogaaday wey, halkaasuu aaday wey. Waaya, taarikan, isagoo ka tegaya, adariiqa ra'iisiy, waddadii tooska ahayd, alladii yamuru bibadrin cala alyasaar, ceelkan Beder dhinaca bidixda ka soo maraayay meel u dhow. Wa bihada, sidaasu najaa badbaadiyey, najaa bilqaafilati, awrtiibuu ka badbaadiyey, min alwuquuci fii qibdati jeyshi lmadiina, inay ku dhacdo gacanta ciidankii Madiina. Awrtii waa uu badbaadiyey. Wa arsala, wuxuuna diray, risaalata, warqadiisi, ilaa jeyshi Maka ayuu u diray, allatii, warqadaasoo, talaqaaha, geeshkaasi la kulmay, fi Juxfa, meesha Juxfaliya ay ka heleen. Ya ciidanka sheekada isuu kaxiraya meesha Juxfaliya markay reer Maka soo gaareen, warqadii ugu tagtay marshaasu ka qoray oo ka diray. Ninkii hore maa cid kale ugu sii dhiibay warqadan? Markii hore waa tuu nin ijaartay, haddana nin kale ijaaray warqadda u sii dhiibaya ama raggiisu dirsanaya. Warqaddii waa u tagtay. Marka Abujahal iyo marka maxay sameeyeen? Warqaddii ma yeelan mise ma yeelin? Ma yeelin, ma yeelin. Hamuljeish almaki, ciidankii Maka waxay ku hamiyeen, birujuuc, inay laabtaan. Ilaa warqad baa loo keenay, awrtiina waa badbaado, xeeb bay madhay baa li, Maxamed is arki maayaana, noqdaa li. Marka waa la iskhilaafi doonaa. Hama, wuxuu ku hamiyey, aljeish almakiy birujuuc, inay laabtaan, wa wuquucu lishiqaaqi fiihi, iyo khilaafka ka dhex dilaacay. Walamaa talaqa hadihi risaala, warqadaa markuu la kulmay jeishu Maka, ciidankii Maka, hama, wuxuu ku hamiyey jeyshkaasi, birujuuc, inay laabtaan, Maka ku laabtaan. Walaakin qaama, waxaa istaagay, daaqiyatu Qurayshin, qooqaagii Quraysha, Quraysheen. Duqyaanka waa taqaani soomaa, qooqa ya daaqiyatu Qurayshin, Quraysh qooqaageedii, Abujahl, fii kibriyaain wa qadrasatin, si kibir iyo qadrasa, kibirka iyo qadrasa, qadrasadaa sii daran, qadrasadaa sii daran, waa kibir iyo meesha u sarraysa wey. Qaa'ilan, isagoo kaasaa ka dhex istaagay. Faqaala, qaa'ilan, isagoo odhanaya: wallahi laa narjic, Ilaah baan ku dhaartay inaanaan laabanayn, xataa narida Badran, intaan ceelkii Beder arooro, fa nuqiima fi biha, aan ku nagaano, talaata, 3 beri, fa narxara aljazuura, geela aan ku qalanno meesha, wa nudcima dacaama, dadka meesha joogaan aan hilibka wax ka siino, cuntada, wa nasqi khamra, khamrada meesha aan ku cabno, wa taczifa lana alqiyaanu, gabdhaha hooballadaan meesha noogu heestaan, gabdhuhu noo buraan buraanbiy, wa tasmaca bina alcarab, carabina maqasho, annagana maqasho haddaan Quraysh nahay, wa bimasiirina, soo bixitaanka iyaga ay maqasho, wa jamcina, awoodayada raggaan soo ururnay, falaa yazaaluuna, ayna carabi ka suulin, yahaabuunana abadan, weligood inay naga baqaan, naga haybaystaan. Ya khamradu sheegaaye mawdkii bay noqotay, mawd bay u noqon doontaa, meesha ku dhimanaya, meesha ku dhimanaya. Khamradu sheegaaye mawd buu ka cabaye. Walaakin calaa raqmi Abijahlin, Abujahl iyadoo lala qabo, ashaara Akhnas ibnu Shariiq, wuxuu ishaaray, birujuuc, in la laabto. Ninkaani Qurayshi ma ahayn, laakiin nimanka Bini Zuhra la yidhaahdo oo nabiga reer abtigiis ahaa, Aamina bint Wahab Zuhriya, nabiga hooyadiis ma ahayn, qoyska Bini Zuhra la yidhaahdo oo nabiga abtiyaasha u ahaa ayuu odaygaana wuxuu la ahaa dadka xilfiga kula jira, laakiin nin talo wanaagsan buu ahaa. Wuxuu yidhi: aan noqono, dagaalkan wuxuu noqon doona lama yaqaan, ina cesha. Nimankaan reer Madiinana waa ogyihin dagaalka yaqaan inay yihiin. Nabiyullahi Maxamed asxaabtiisuna waa raggoodii, isgaranayaan. Dagaalkaas wax ciidanku nabigu war kama qabaan, wax dhici doona lama yaqaan dagaal hadduu yimaado.
Marka aan noqono odagaani ku taliyay, lagama yeelin. Facasahu, waa casiyay, waa ka diidan. Akhnas ibnu Shariiq waa ka diidan, tii Abujahal baa la raacay. Farajaca, waa noqday. Huwa Akhnas ibnu Shariiq wuxuu yidhi: anigu haddii layga diiday taydii, anigu waa noqonaya, makaan ku noqonaya. Waxaa kaloo raacay wa Banu Zuhra, nimanku xilfiga la lahaa Banu Zuhra noqday. Wa kaana xaliifan lahum, wuxuu ahaa xoryeel, xoryeel yaana dhihina, xaliif buu ahaa. Xilfigu wuxuu ahaa wax waagi hore dhaqan jira. Nin baa qabaa'il soo dhex imaanaya aan ka dhalan, markaasay qolaa odhanaysa anagu naga tirsanaanaya, nin ka miduu noqonaya. Hadduu dhib geystana waa lala bixinaya magta, iyo haddii qabiilada intay magta bixiso isna bixinaya. Ninkaas raggaasu ka mid waxay baxaan buu baxaa, xaliif baa la yidhahdaa ninkaas, dadkaas ku tirsan waa wax waagi hor jiri jiray. Wa kaana xaliifan lahum buu ahaa, nin xilfi kula jira. Wa ra'iisan calayhim, odayna waa u ahaa, madax fi hada nafiir, soo bixitaankaana oday u ahaa. Falam yashhad Badra, dagaalkii Beder kama qayb gelin Zuhriyun waaxidun, hal nin oo reer Bani Zuhra. Kulligood waa qamaan, waa ka yaaceen. Wa kaanuu xawaali 300 rajulin, 300 oo nin bay ahaayeen. Saddexdii biloo 100 oo nin waa dhaqaaqeen, saddexdii boqol oo nin waa dhaqaaqeen. Odagaasa sabab u noqday. Waqtabadad, way kamatay oo jeclaysatay Banu Zuhra nimanka leeyahay bacdu, intaa kadib, bira'yi Akhnas ibnu Shariiq, ninka la ohan jiray. Waxay yidhahdeen: ninkaasaa tala fiican maanta inoo keen, annaga ragayaga waa noo badbaadiy. Yidhahdeen. Waagii dambe ninkii aad bay u jeclaysteen. Falam yazal, kama uusan suulin, fiihim Banu Zuhra mudaacan mucadaman, in la adeeco oo la weynayo, oday ka dhigtaan ay yidhahdaan taladiisi waagi waa ku guulaysan ay yidhahdaan. Qurayshna rag badan baa ka baabay, annaga waxba nama gaarin. Wa araadad, waxay doontay Banu Haashim alrujuuc, reer Banu Haashim baa waxay dooceen dad ragga laabtay ku biira. Fashtadda calayhim, Abujahal baa ku adkeeyey, wuxuu yidhi: dagaal baan idinla gelaynaa haddaad idinka arrintiin waa si kale, Maxamed baa ka socotaan buu leeyahay. Wuxuu yidhi: dagaal baan ba idinla gelaynaa haddaad naga laabataan. Saasuu arrinta ku adkeeyey. Marka ma ay tegin. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa tufaariqna hadi alcisaaba, kooxdaa naga tegi maysu yidhi, xataa narjica, intaan iska laabano. Marka way iska joogeen ilaa in dagaal dhacayin kalena de iyagu lama hubo. Fa saara jeyshu Maka, dagaalka ciidanka Maka waa socday. Wa qiwaamuhu 1000 muqaatilin, tiradiisuna ilaa 1000 waxbaa ka dhimanaa baa la yidhahdaa. Adigu 900 ilaa 1000 bay udhexeeyeen, 1000 nin meelahaas tiradii. Bacda rujuuci Bani Zuhra, markay Bani Zuhra laabteen, meeshii kunkaa nin baa kusoo haray ama wax ku dhow. Wa huwa yaqsudu Badran, wa huwa geeshkaasna yaqsudu, wuxuu ujeedaa Badran. Fawaasala, waa xiriiriyey sayrahu, socodkiisa, xataa nazala, intuu degay qariiban min Badrin, ceelkii Beder meel u dhow, waraa kathiibin, bacaad gadaalkii, yaqacu dhaca, bilcudwati alquswa, daanta fog oo Madiine ka fog ee bacaad dhaca, halkaasay degeen. Calaa xuduudi waadi Badri, oo waxay xuduud la leedahay toga Beder, ceelka Beder toga uu ku yaallo. Waa meesha Qur-aanku sheegay: id antum bilcudwati dunyaa wahum bilcudwati alquswa warakbu asfala minkum. Tacbiirka Qur-aanka, idinku Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuminiinta xagga la jiraa, idinku markaa xagga Madiine soo xiga daantan sukaad joogteen baa layihi. Gaaladuna daanta waadigay joogeen. Ciidankii awrta Abu Sufyaanna xeeb meel hoosay joogeen oo badshubka meesha baddu had iyo jeer baddu way hooseysaa. Asfala minkum waxaa laga wadaa meesha awrtii ay madhay xagga badda hoobadkaabay jirta awrtiina baa layihi. Tilmaanta Qur-aanku wuxuu bixinayaa meeshii la kala joogay. Waaya, halkaas hadday arrintii marayso, muslimiintii waxay ogaadeen awr bay sugaayeen geysh 1000 nin, ciidan aada u badan inuu meeshii soo ceelkii Beder kusoo degay, khatar inay jirto. Oo arrintii awal awr baynu 40 nin oo xoogaa ku rati watay xoolaha soo qabsanayna, wixii arrintii waa ka weytay. Dagaal baa dhici doona, dagaal baa dhici doona, dagaalkii waa weyn yahay, sidee la yeeli doonaa? Nebigii iyo saxaabadii sal alay wasalama hadday meeshaa ka laabtaan, kalsooni ma haystaan Quraysh intay 3 beri deganaato Beder inay haddana laabanayaan, inay talo kale ku dhalato, Madiinaba aan qabsano, oo ay soo duulaan, Madiine ugu yimaadaan, muslimiintuna sidaa dad baqay noqdaan, cabsi ay timaado. Sidaa daraaddeed nebigii arrintii waxay noqotay intaa dagaal lama fursan, inaan la fursanayn. Ya muslimiintii dad badan oo Madiine joogaa jiray oo haddee awooddan wax kusoo biirin lahaa muslimiinta, dadkii Maka Madiine ku haray. Haddii laakiin ciidanka halkaa laga noqdo, sumcad xumo iyo dad baqay bay noqon lahaayeen, khatar baa ma jira. Xaraajatu mawqif jeish alislaami, ciriiriga mawqifka jeiska ciidanka islaamiga ahaa, ciriiriga soo kordhay, ciriiri baa soo kordhay. Ama istikhbaaru jeish almadiina, ama istikbaaraatu jeish almadiina, ciidankii Madiina sirdoonkoodii, faqad naqalat ilaa rasuuli, nabiga waxa ay usoo rartay sirdoonkoodii, wuxuu usoo raray nabiga sirdoonkiisa, wuxuu usoo raray geyshki nabiga ciidankii la socday wardoonkoodii wuxuu usoo raray. Wa huwa rasuulkuna laa yazaalu, kama suulin, fi ariiqi, inuu waddada sii saarayan, biwaadi Dafraan meesha laga ku sugan yahay. Khabar alciiri wanafiir, labadii warba waa loo keenay. Awrtiina fakatay baa lii, leexatay baa lii, meeshayna ku sugi lahayn iyo Beder ka tagtay awrtaas, awr kuma taqaan baa lii. Meeshaana geysh baa fadhiyaa lii, ciidankii Mako aan wax ka maqnayn baa fadhida, waxayna u socdaan ceelkaa Beder in lagu kala baxo. Warkii baa la helay. Wata'akada ladayhi, nabiga agtiisa waxaa ka xaqiiqo ka noqotay Bacda salawaatu llahi waslamu aleyh, bacda tadaburi, markuu u fiirfiirsaday, fi tilka alakhbaar, wararka loo keenayo, annahu lam yabqi majaal, inaan boos u furayn, ila ijtinaabi, in laga fogaado, can liqaa'i daam, dagaal dhiig ku daato, gacmaha laysula tago, inaan laga fursanayn. Wa annahu laa budda min iqdaamin mabniy, wa annahu laa budda, inay lagama maarmaan tahay, min iqdaamin, in lagu dhiirado oo lagu tallaabsado, iqdaamkaasoo yabni, ku dhisan, cala shajaacati walbasaala, geesinimo iyo basaala. Yaa basaaladu shajaacaday kasii daran tahay, waa geesinimo manaxanimo wey, waljaraa'ati, dhiiranaan, waljasaarati, geesinimo. Inta afarta erey ba isku macno dhow. Fa mima laa shaka fiihi, waxaan shaki lahayn, annahu law taraka jeyshu Maka, annahu law taraka, nabigu hadduu ka tago, jeysha Maka, ciidanka Maka hadduu nabigu dayn lahaa oo Madiina isaga laaban lahaa, yajuusu, inuu sii dhex socdo. Jaasa waxaa la yihahdaa ciidanku inuu iska sii galaan dowro, iska sii socdo. Yajuusu khilaala tilka almandaqa, mandaqada inay iska dhex galaan dowraan, iska dhex socdaan. Yakunu dalika, arrintaa waxay noqon lahayd tadciiman limakaanati jeysh alcaskari Quraysh alcaskariya, yacni makaanada iyo sharafta ciidanka Quraysheed bay u noqon lahayd arrintaasi, dacmi u noqon lahayd, tadciiman, dacmin iyo awoodsiin, limakaanati jeysh Quraysh alcaskariya, yacni dhinaca ama darajada Quraysh ciidankeeda ayaa bay xoog siin lahayd arrintaas weeye. Wa imtidaadan, waxay kaloo ku fidin lahayd, lisuldaaniha, awooddeeda asiyaasi, arrintaasna Quraysh baa dhulka isku ballaarin lahayd. Wa idcaafan likalimati lmuslimiin, arrintaa waxay kaloo keeni lahayd muslimiinta kelmadooda inay daciifto, wa tawhiinan laha, inay daciif noqdaan oo wahni ku dhaco. Bal rubamaa la arkee tabqa alxarakatu alislaamiya, xarakadii islaamka inay baaqi ahaato, bacda dalika, waagaa kadib, jasadan laa ruuxa fiihi, jasad aan nafi ku jirin oo laga adkaaday. Wayajra cala shari, wayajra'a cala shari kullu man fiihi xiqd, inuu shar ku dhiirado oo muslimiinta lagu soo duule qof kasta colaad u qabay, aw qaydan cala alislaami fi hadi lmandaqa, dadka dhulkaa degan oo dhan ay kusoo dhiiradaan, nimankii Quraysh waa ka baqeen, inana maan iska dhicin in la yidhaahdo, inana maan iska dhicin. Wa bacda hada kulli, intaasoo dhan waxaa sii dheer, fahal yakunu hunaaka axadun yadmanu lilmuslimiina, ma jiraa axad muslimiinta u damaana qaadaya, an yamnaca jeyshu Maka, inuu ka ilaaliyo ciidankii Maka, can muwaasalati sayri naxwa almadiina, inay socodkooda soo wadaan ilaa Madiina, ay soo duulaan soo qaadaan, xataa yanqula almacrakata ilaa aswaariha, dagaalka in loo soo raro xaydaanka Madiina, wayaqzuwa almuslimiina fii cuqri daarihim, muslimiinta lagu soo duula meeshay degan yihiin? Kallaa, cid mas-uul damaanad qaadi kartaa ma jirto. Falow xadatha, hadday dhici lahayd, min jeyshi lmadiina, ciidanka Madiina, nukuulun, dibugurash, yaa ay arrintaa dib u guran lahaayeen, nukuulun ma yani dibugurasho un hadday samayn lahaayeen, lakaana lahu aswa alathar, raad xumaa ka dhalan lahayd, calaa haybati lmuslimiin wa sumcati muslimiinta, sumcaddooda iyo magacooda dhiman lahaa wey, haybadooda laga haybisanayay. Almajlis alistishaari, nabigu waa la tashaday marka sal alay waslam, saxaabadiis buu la tashaday, maxaa dhici doona? Ya kolleyba qofka Ilaahay baa rasuulka wuxuu faray: washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Nabiga wa amruhum shuuraa baynahum. Nabiga wixii waxyi kusoo arooray, Qur'aan iyo xadiis, wixii waxyi ah, hadda waxyiga lagama tashado. Shayga hadduu waxyi yahay, salaada inaynu tukano kaalay ka tashanay ma la dhahaya? Sakada inaan iska bixino kaalay ka tashanay ma la odhanaya? Maya, lama odhanayo. Laakiin shayga waa laga tashanayo waa shayga markaa nas cad yani aan lahayn oo in la jihaado waa la fasaxay, laakiin dagaalkan qasab ku gala lama dhihin, cidna ma dhihin markaa, oo lama oran gala, lama oran, laakiin inay wax iska dhiciyaan waa loo ogolaaday wey, waa la faray. Nabigu marka saxaabadiisi buu la tashaday salawatu llahi wasalamu aleyh. Arrintu waa adkaatay. Wa nadran, almajlis istishaari waa fadhigii lagu tashanayay. Wa nadran, iyadoo la fiirinayo, ilaa hada tadawur alkhadiir almufaaji, isbedelka tadawurku waa arrintan soo korortay wey, tadawur khadiir, arrintan soo kororto khatarta, almufaaji, oo deg deg ah. Caqada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu guntay majlisan caskariyan istishaariyan, fadhi ciidan oo lagu tashanayo, aclaa, oo aad u koreeya. Ashaara fiihi, wuxuu tilmaamay, ila lwadci raahin, xaaladda taagan, arrinta dagaal baa jira wey, dagaal baa taagan. Wa tabaadala fiihi ra'ya, ra'yigay kala isu bedeshay, kala qaateen, maca caamati jeyshi, ciidankiisa badankoodii, waqaadati, iyo weliba hogaamiyaashii si gaar ahaaneed raggii madaxda ahaa. Waxayna idin waqtigaa tazaczaca, waxaa ruxmay quluubu fariiqi min annaas, dadkii ducafaa iimaanka ahaa, ilaa dadkan 300 iyo dhowr iyo tobanka xoogaa waxaa ku jira rag dhowrsanaya, in aadanku saa uma wada dhiishana, waa dadka weliba diinta ku cusub tahay wey, waa anaadu adadkayn baa xoogaa waxaa ku dhacay belbelo iyo baqdin. Wakhaafuu, waxay ka baqeen, alliqaa daami, nimankan Quraysheenna waxa weeye, waxaa hadda nuclearka le waxaa loo arkaya Carabta markii le Quraysh hadii la yihahdo wax dad laga baqay, aada looga baqay, cabsi weyn baa laga qabay. Wakhaafa, waxay ka baqeen kooxdaasi, wakhaafu, waxay ka baqeen alliqaa daami, dagaal dhiig ku daata inay galaan oo Quraysh la galaan, raggaasaa baqay. Wahum aladiina qaala Allahu fiihim, waa raggii Ilahay Qur-aanka kusoo dejiyo yiri: kamaa akhrajaka rabuka min beytika bilxaqi Wa ina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun. Sida Ilaahay gurigaaga kaaga soo saaray, iyadoo maaragtay oo dagaalka kuu soo saaray, iyadoo fariiqo ka mida mu'miniintan ay karahsanayaan, nacayaan. Yujaadiluunaka fi lxaqi bacda ma tabayana, xaqii bay kugula doodayaan markuu u caddaaday kadib. Kaanamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun, waaba iyagoo mowt loo wado, iyagoo mowtka fiirinaya, halkaa laydinku dilayaa laleeyahay. Aad bay u baqeen, laakiin Qur-aanku saas u tilmaamay, saasay tahay, haddana waa la dagaalamay. Waamaa qaatu ljeish, hogaamiyaashii ciidanka miyaa? Faqaama Abubakrin, markii la tashanay Abubakr baa istaagay, Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu. Faqaala wa axsana, hadal buu yidhi, waa wanaajiyey, aan dagaalanuu yidhi, aan dagaalanuu yidhi, saasuu yidhi. Uma qaama Cumar ibn Khadaab faqaala wa axsana. Cumar baa istaagay ibn Khadaab, markaasuu isna hadlay waana hagaajiyey. Uma qaama Almiqdaad ibnu Camar, ninkii labada faras raggii watay, midkii Yamaniga ah, ninkaasaa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi hadal cajab badan. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu ohan jiray maalinta hadalka ina anigu idhahdaan jeclaan lahaa buu ohan jiray hadalka ayaan ninkaan yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, imdi lana, imdi lana, nagu kaxay buu yidhi, imdi na kaxay, imdi lima araaka Allahu buu yidhi, nagu wad wixii Ilaahay ku tusiyey, fa naxnu macaka, waa ku raacaynaa buu yidhi. Wallahi laa naqulu laka, kugu dhihi mayno, kamaa qaalat banuu Israa'iila liMuusa, reer Bani Israiil say Nabi Muuse ku yidhaahdeen: idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Muuse, adiga Ilaahaa taga oo soo dagaalama, camaaliqada ka saara beledka Baytulmaqdis, annaguna halkaan idinku sugayna inta adiga Ilaahaaga soo guulaysanaysaan. Saa kugu dhihi mayna buu yidhi. Walaakin idhab, tag rasuulka, anta adigu tagoo dagaalka gal, wa rabbika, adiga rabbigaaba, faqaatilaa, dagaalama, ina anagu macakumaa muqaatiluuna, waa idinla dagaalgelaynaa wey, saasuu yidhi. Fawallaahi, wuxuu yidhi markaas saxaabigaasi, fawaladii bacataka bilxaq, allihii xaq kula soo diray baan ku dhaartay, low sirta bina, haddaana wadid, ilaa barki lqimaad, meeshaa barki lqimaad waa meel badda ku taalla, lajaaladnaa macaka, waa kula dagaalgalaynaa, min duuni, ilaa baddaan ka tagno, xataa tabluqaw, ilaa meeshaa ka gaadhay, ilaa iyo meeshaa dagaalka waa wadaynaa. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam khayran, khayr buu nabigu ku yidhi ninkaa u duceeyey, wadacaa lahu bihi, waana u duceeyey, khayr buu ugu duceeyey. Saddexdaa ninba Quraysh waxaa weye waa muhaajiriin. Weli nimankii ciidanka u badnaayo ansaaro reer Madiina oo nabigana heshiis kula galay, Madiine kusoo dhaweeyey oo heshiiska ku keenay Madiina, weli nin kama hadlin dagaalkan raalli ma ka yimi mise kama aha. Heshiiskii horena waxaa ku jirta inay Madiine ku difaacayaan, meel Madiine ka baxsan inay ku difaacayaan. Heshiiskii warkii nabiga Maka looga yeerayay kuma jirin. Nabigu intaa wuxuu isle bal nimankaana ha hadleen, arrintaa waxay ka qabaan, waana rag dagaal say usoo dagaalamayeen, dagaalka yaqaan, dagaal yaqaano, maba kala jecla waxaas. Ilaahayna iimaan buu qalbigooda geliyay. Wa haaulaai qaatu halaata, saddexdaa hogaamiyey, kaanuu waxay min almuhaajiriin, muhaajiriintu bay ka mid yihiin. Wahum muhaajiriintuna aqaliyatun fi ljeish, ciidanka waa dadka ugu yar wey, 80 iyo dhowr nin wey. Fa axaba rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahay wuxuu jeclaystay an yacrifa, inuu ogaado ra'yi qaadati alansaar, odaya hogaamiyaasha ansaareed ama ragga mas-uuliyiinta ansaareed ra'yigay qabaan, liannahum kaanuu yumathiluuna aqlabiyat aljeish, maxaa yeelay ciidanka badankooda iyagaa matalaya meesha u badnaa. Walianna hiqra almacrati, dagaalka culayskiisuna, sayaduuru calaa kawaahilihim, iyagu qarqaradooda ku wareegaalaysanaya. Nimankaasaa culaysku ku dhacay, 231 nin iyaga wey, iyagaa culaysku ku dhacay. Maca ana nusuus alcaqaba, ee baycat alcaqaba, markii Maka nabiga looga yeeraayey, warqadda qoraalkeedii, nusuusta waxa laga wada qoraalkii la kala qortay, maca ana nusuus alcaqaba, warqadii lagu kala qortay, lam takun ma ayan ahayn tulzimuhum mid ku laaziminaysa nimanka reer Madiina bilqitaali khaarija diyaarihim, meel Madiina ka baxsan nabiga inay kula dagaal galaan ama ku difaacaan. Faqaala wuxuu yidhi markuu inta saddexdaa nin dhegaystay nabigu wuxuu yidhi bacda samaaci kalaami haulaai alqaadati halaatha, saddexdaa hogaamiye markuu warkoodii maqlay, Abubakar iyo Cumar iyo maxaa ku dhahay Miqdaad, markuu maqlay wuxuu yidhi: ashiiru calaya ayuha annaas, dadow ii talay, ii ishaara, ii ishaaro, ra'yiga isiiya. Waa kusoo celiyo hadalkaasi ku celceliya, ashiiru calaya ayuha annaas, wardadow tala isiiya, war tala isiiya, ii ishaara, ma dagaal baan galnaa mase waa ka noqonaa? Waynamaa yuriidu ansaar buu ujeedaa. Arrintaa waxaa fahmay ninkii calanka siday oo ugaaskan ahaa, Sacad ibnu Cubaada baa fahmay. Wa fadina ilaa dalika, arrintaa waxaa ku baraarugay qaa'id ansaar, hogaamiyihii ansaareed, wa xaamilu liwaai, ninkii calankooda siday, Sacd ibnu Mucaad. Faqaala wuxuu yidhi: wallahi lakaanaka turiidu bina ya Rasuul Allah, waxaad moodaa annaga inaad noo jeedid rasuulka Ilahay, qoladayda ansaartaa baad ujeedaa miyaa? Qaala ajal, haa, idinkaan idin jeedaa, hawsha idinka idinka godaa maanta, idinka idinka godaa wey. Qaala wuxuu yidhi: faqad aamanaa bika, waan ku rumaynay, waan ku rumaynay, fasadaqnaaka, waan rumaysanay waxaad noo keentay, washahidnaa, waxaan ka markhaanti kacnay, ana maa ji'ta bihi huwa alxaq, waxaad la timi inuu xaq iyo rasuul tahay. Wa acdaynaaka calaa dalika cuhuudana wa mawaahiiqana, arrintaasaanu ballanyaal iyo ballan dhaar lagu adkay kugu siina, cala samci wa taaca, inaan ku maqallo ku adeecno. Famdi yaa Rasuul Allahi, soco dagaalka gal, famdi, soco, yaa Rasuul Allahi, lima aradta, waxaad doontid. Fawaladii bacataka bilxaq, allihii xaq kula soo diray baan ku dhaartay, low istacdadta bina hada albaxra, badda haddaa noo soo bandhigtid inaanu gallo, Fakhudta aad badda dhex gashid, lakhudnaahu macaka, badda waa kula dhumbanayna, baddaa kula gelayna. Maa takhallafa mina rajulun waaxidun, hal nin annaga naga midi dagaal meeshaa gashay kasoo hari maayo. Wamaa nakrahu, nicina mayno buu yidhi, oo karahsan mayno, an talqaa binaa caduwana, an talqaa binaa caduwan hadan, berri inaad cadow nagula kulantid adoona wata oo aadan ciidan kuu nahay. Innaa la subrun, taana nici mayno buu yidhi. Innaa la subrun fi lxarbi, dagaalka rag u sabraanu nahay buu yidhi, oo dagaal soo yaqaanay. Sidqun fi liqaa, weliba geesiyaal ku ahoo markii rag isu kulmo run ka sheega. Walacala Allaha yurika mina maa taqiru bihi caynuka. Ilahay waxaa la arkaa berri wax indhaha ku qabowsada inuu na tuso markaan Quraysh foota isgelino, wax indhaha ku qabowsada inuu naga kaa tusee, ina geli dagaalku yidhi. Fasura binaa, ha fasir binaa, na kaxay calaa barakat illah, nagu kaxay dagaalka, saasuu ku yidhi. Wa fii riwaayati Sacd ibni Cubba. Marka waqtigaa intaa ku eg, insha Allah.